Haye, at least abo 60,000 walaahi diyaar uma ihi, waayo dhibaatada maranaa og magaciis Daahiro nafteyda waxay ku qanci karta maahan, waana wax oo xaqayga. At least haddaa wax lii siinaayo labadeyda 100,000 oo diideyda ah iyo 17-ka geel, at least halii siiyo, waa ku samraa. Wax walba Ilaahay aan uga haraa. Waxaan isku qanacsiinayaa Ilaahay maalintii yoomal qiyaama inaan weydiinayo dhibaatada lii geystana, at least inaan waxa at least aan helay. Laakiin iska aamusiye tan 60-kan kun waa iskaga aamusiye wa. Taas aniga dareemaya just
Okay, halkan aan ka hayaa, halkan aan ku hayaa.
Haye.
Lacagta $100,000 ka dhigaynaa.
Sax.
60,000 horumarsan kaga qaadaa.
Haye.
40,000-na sanad kadib baa lagu siinaa.
40,000 haddaaba sanad sugaayo, diideeda fuula lisiiyo, waqtina ha qabsadaan. Diideeda fuula rabaa. Haddaan one year sugaayo, diideeda fuula lisiiyo.
Okay, hal mar sug. Laakiin odagaaga laftiisa nimanku markay la soo hadlaan si adag ulama hadlaayo moogta.
Walaahi wuu diiday. Maalin hore uu ii sheegayna lasoo wacay uuna dhahay lacagtaas.
Waxay yidhaahdeen ninkeeda wax ma diidana, adaa wax diidan aa laygu eediyay hadda.
May, walaahi maalin hore wuxuu igu dhahay shilin ma qaadanayo marinay, adnaha ha ogolaan wuu igu dhahay because waayo.
Midda kale waxaan kuu soo dhameeyey lacagta in toos adi lagu siiyo, qof aan lagu marsiin.
Sax.
Oon oday gubanooraa lagu marsiin, oon oday habargidi lagu marsiin, oo adiga waxaaga toos lagugu shubo.
May, diyaar waa, qaar laagsiiyo dhima lahan. Laakiin Daahir waxaan ku sheegaa diideyda boo wada fuulaani aan u baahanahay, waayo 60,000 maanta waxaa nafteyda ku samarsiin kara maaha iyo dhibaatada lii geystay. Wallahi waxaan nafteyda ku qancin karana ma ahan. Ani ilaa markas diida hataa wallahi habi kumee ninkan inaan sharci la tigsado oo at least South Africa dacwo way iga furan tahay, inaan Ingiriiska aan meel kastaba aan dacwo intaan ku furan, at least maxkamad iyo meel kasta isla korna nafteyda ku qancada wallahi. Waayo maanta lacag milyan haddaa lii siiya hataa dhibaatada aan ku jiro, dhibaatada aan maraayo inaana ka kabsanayn. Wallahi waxay lii geystay dhibaataha dhibaato yar liima geysan.
Ah, asalaamu calaykum.
Waaya, waxaa lagaa rabaa marka adi dhegeyso. Adi waxaa lagaa rabaa marka go'aankeen finalkaaga muxuu yahay? Maxkamadda lacagta waa kuu xukuntay, laakiin lacagtaas laguma wada heli karo. Maxaa kuu go'aana?
Lacagta lima heli karo, maxaa ka wadaa?
Looma heli kara lacagtaas. Annaga 200 cayr waxay dhaheen, annaga nimanka ayaanla waxay dhaheen, adeeryaashu waxay dhaheen, Maryan 200,000 sii mayno.
Ma siinayna diideyda aamiin xaqa u leeyahayo.
Ma bixinayno lacagtaas.
Waa waxaanay xaq u lahay, so ayaka waxaan ka baryaa ma ahan, waxa ayaka ka baryaa ma ahan mogida oo waxa oo maxkamada liigu soo gooyo, wixii dhib oo dhibaato lii gaarsiiyey, iisoo diintiisa xukuntay waa, you know that.
Waxaa dhegeyso, waxay maxkamadda ku xukuntay 200 iyo meeqo xalaad oo geel ah?
Waxa ayaka 17 neef oo geel ah.
Waxaa ku dhifataa ma $500?
$500 laguma dhufanaa, Daahir. Maanta neefka taagan $500 maanta lagu helaa intee waay?
Ay, meeqa geela, meeqa kamas geela?
Way kala tahay, qaar oday haddana odagay dadka say sheegayaan, qaar waa $1000, qaar 800 lagu helayaa. Way kala yihiin, waa kala price, laakiin maanta neefka geelka oo lagu helaya 500,000 intee waay? Lama helayo, Daahir. So maanta ma siineyno waxa ay ka baryaa maa mogida oo wax dhibaato lii geystay oo maxkamad iisoo xukuntay waay. Waa wixii dhibka aniga lii gaaraa diinta ay xukumis, wax anay tol ay siiyeen maahan iyo dad, waa waxa lii maxkamad inta lii geeyey liisoo xukumo waay dhibka lii gaaray. Halkayga lug oo shaqada gabtay waa 50 halaad waay aa liigu xukumiyey. Halkayga lug oo dhibka lii geystay oo shaqadu Ilaahay ugu talagala gabtay aa already $50,000 ah, lugta kalena waa 50, already 100,000 aa meesha seeta. So maanta haddee 100 milyan siiyaan hataa xibnahayga sida hore ma iiga soo dhigaya? Maanta waa linaafeeyey.
Hadda adiga bal ma socon kartaa? Aan ku aranay, ma socon kartaa?
Ma socon karin, wheelchair ku fadhiyaa.
Okay.
Ma socon karin, mana istaagi karin.
Hal mar sug, waxaan ku sheego.
Daahir, hal mar odagay mala hadli karaa?
Haa.
Haye.
May maqlaysaa, Maryama? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Muud ka soo bax, muud ka bax.
Haa Daahiro.
Hay, maxaa kusoo raacday odagaaga?
Odaygay alaa kulli xaal wuxuu dhahay kuley hadda waxaasayt wax soconaya maahan, lacagtaasayt waxa anaga oo diinta ku xukunto ayuu dhahay, waana waa dhibaato wax lagu geysta waaye, so diyadaas ma bixinayna, wax soconaya maahan uu dhahay taas.
Okay, marka hadda waxaan go'aan ku qaadanaynaa inaan xaqa kula raadiyo, lawyer kuu qabto, ninka ala dacwooto, baasaboorkiisa, dukumentigiisa aan keenno. Saasaa ku qanacsanta adiga?
Haa, waa ku qanacsanaa. Haddaa xaqayga liisiinayna diyaar u ahay.
Okay, Su-aal kale ay cayli soo weydiiyeen.
Haye.
Nasiib wiil ka yar Farxaan maxaa ku dhacay?
Haa. Maxaa ku dhacay sidee?
Maxaa ku dhacay wiilkaas oo dhibaata?
Wax dhibaato oo haysta ma lagu fiican yahay.
Ma hubtaa inuu fiican yahay?
Yes.
Ya.
Maalin walba intaas aragnaa, ilmahaygu soo qaada sometimes, uu fiican yahaa.
Wax dhib ma haysto soo ma?
Maya, oo ani asaga?
Ha.
Maya, maalin kasta hadda qadku kuusoo gelin karaa, maalin kasta wuu inoo imaadaa intuu ilmahayga u qaadaa, dugsi u geeyaa. Wax ani asaga dhibaato oon dhex marta ma laha.
Okay, fine. So 3 beriyaan siinaa muddo shareeca. Haddii 3 bilood, 3 beri ay lacagta kusoo dhammaystiri waayaan oo la qiimay waayo intay tahay, dacwadaan aadaynaa.
Diyaar waa, shukran abo, taasaan ku qancaa Daahiro.
Haye waaye, haye.
Jazakallah abo, ilaahay cadowgaaga hoostiisa kugu duceynaa insha Allah.
Haye, Maryam. Waa ninka cayr $60,000 ka keenay raaciyadii ma sahlana, wax sahlan ma ah inaan raaciyadii $60,000 ka soo qaado. Anaa kaa kasaay.